Iyadoo maalin ka hor wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay shaacisay natiijada imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare ee Puntland, ayaa TV-ga SBC wuxuu magaalada Gaalkacyo kula kulmay maamulaha dugsiga sare ee Imaamu Shaafici ee magaalada Boosaaso, Farxaan Cabdulaahi Warsame. Ugu horeyn maamuluhu wuxuu hambalyo u diray shacabka reer Puntland ardaydii gashay imtixaanka santarleysadka Puntland, gaar ahaan 10kii arday ee ugu sarreysay natiijada imtixaanka.
Inaan hambalyo u diro dhammaan shacabka reer Puntland. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hambalyo u diro ardaydii gashay imtixaanka centralizedka ah dhammaantood reer Puntland. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo runtii dowr weyn ka qaadatay waxbarashada dalka, ardaydii 10kii arday ee ugu sarreysay imtixaanka centralizedka ah top 10-ka gashay, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale hambalyo u diro ardaydii reer Shaafici, 222 arday ahayd oo imtixaanka ka qayb qaadatay, ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Ardaygii kaalinta koowaad galay Puntland, Yacquub, waxaan leeyahay hambalyo asagana. Waxaan rabaa inaan hambalyo gaara u diro labadii arday ee top 10-ka ka qayb gashay iskoolka Imaam Shaafici, Cadnaan Cabdiyaasiin iyo Cabdixakiin Cabdulaahi, oo nina galay kaalinta labaad, nina galay kaalinta 10aad. Waxaan ayagana leeyahay hambalyo.
Iskoolka Imaamu Shaafici ayaa 10ka arday ee ugu sarreysa Puntland waxaa u galay laba arday. Haddaba mar aan wax ka weydiinay in kaalinta ardaydu ay galaan waxa u sabab ahaa, ayuu sidan noogu jawaabay.
Labada arday ee galay iskoolka top 10-ka noo galay, Cadnaan iyo Cabdixakiin, waa filaynay ayaga iyo kuwa kaloo badanba inay maaragtay kaalimaha ugu horreeya ay Puntland ka galaan. Runtii waxaan isleeyahay waxaa sabab u ahaa inay maaragtay guushaas ay soo hoyiyaan dhowr dhinac ayay ka imaanaysaa. Dhinaca koowaad oo aan isleeyahay sabab u ahaa waxay ahayd dadaalkii ay muujiyeen muxuu ahaa maamulka iyo macallimiinta iskuulku. Qayb weyn ayay ka qaadatay in ardaydaasi ay muxuu ahaa ay soo galaan kaalimahaas. Sidoo kale waxaa qayb ka ahayd muhiim aad u muhiim ah labada arday oo ayaguna dadaal aan la arag muujiyey, runtii oo xaqiiqatan ahaa arday aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u wanaagsan, akhlaaqiyan aad iyo aad maaragtay arday wanaagsan, diin lahaa, muxuu cibaadada ku fiicnaa, wax akhriska iyo maaragtay dadaalka ay ka muuqatay. Sabab bay u ahayd labada arday dadaalkoodii inay maaragtay guusha gaaraan.
Dhinaca kale maamula Farxaan ayaa ka warbixiyey 10kii sano ee ugu dambeysay guulihii bahda iskoolka Imaamu Shaafici ay gaareen.
10kii sano ee u dambeysay imtixaanka starlaysadka iskoolka Imaam Shaafici kama uusan marnayn, waa ku jirnay sanad walba. Waxaana isleeyahay 10-kaa keliya ma ahayne top 10-ka ahe, waxaanu haysanay score imtixaanka starlaysadka ah 3 sano oo lasoo muxuu ahaa 10-kaa sano ka mid ah. Runtii waxaan isleeyahay dee waxay ahayd guul iskoolku maaragtay uu ku naaloonayey, gaar ahaan reer Puntlandna guul bay u ahayd in iskoolka Imaam Shaafici uu iskoolka keliya oo iskoorka kaalinta koowaad ee Puntland uu 3 sano ka galay, sanadkan uu kaalinta labaad ka galay. Waa waxaan oran karaa waxay ahayd sooyaal soo jiray iskoolku lahaa inuu ka muuqdo waxbarashada iyo maaragtay heerarkeeda kala duwan. Sidoo kale waxaan muxuu ahaa aanu qayb ka ahayn iskoorkaas oo aanu 10-kaas sano iskoolka u qaaday saddex jeer oo ka mid ah. Sanadkii 2013-kii waxaa kaalinta koowaad Puntland u galay Cabdirasaaq Maxamed Xaaji, wuxuuna maaragtay ku baasay 91.7 ayuu imtixaanka kaalinta koowaad ugu galay dowladda Puntland. Sanadkii 2015-kii iskoolka Imaam Shaafici wuxuu galay kaalinta koowaad, ardayga koowaad ayuu lahaa, wuxuuna ahaa Maxamed Faarax Maxamuud, wuxuuna ku baasay 94.79. Isla sanadkaas iskoolka Imaam Shaafici iskoolka u dhigay waxaa ka mid ahaa in kaalinta shanaad iyo kaalinta 10aadba uu ka galo imtixaanka starlaysadka. Waa iskoolka keliya ee saddex arday ay sanadkaasi maaragtay 10-ka arday u sarreysa ay maaragtay u galeen. Sidoo kale 2016-kii iskoolka Imaam Shaafici wuxuu galay kaalinta koobaad, waxaana u galay Jaamac Maxamuud Xaashi. Iskoorka uu ku baasay ama kaalinta koobaad ku galayna waxay ahayd 95.07. Sidaa daraaddeed waa iskoolka Imaam Shaafici waxay ahayd in maaragtay sanad walba uu ku jiro 10-ka arday ugu sarreysa, kaalimaha ugu sarsareeya, waana guusha keliya ee aan oran karno waxaa iska kaashaday dhammaan maamul iyo macallimiin iyo waalidiin iyo arday inaanu higsano ama aanu maaragtay gaarno inaanu sanad walba ka qayb noqonno maaragtay ardayda ugu sarreysa iskoolka Imaamu Shaafici imtixaanka wasaaradda waxbarashada.
Ugu dambeyntii, maamulaha iskoolka Imaamu Shaafici Boosaaso, Farxaan Cabdulaahi Warsame, ayaa dardaaran u jeediyey ardayda ka qalanjebisay dugsiyada sare ee Puntland.
Qaybtii koobaad waxbarashada ayaad dhammayseen, waxbarashadii jaamacadda ayaa idin dhiman. Dadaalkii aad soo wadeen oo aad maanta dugsi hoose, dhexe, sare uga soo baxdeen waad ku guulaysateen. Waxaan marka kula talin lahaa inay halkaa ka sii wadaan oo ay dadaalkooda sii maaragtay sii laba jibaaraan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.